Kulanti wanaagsan daawashana qiimaha leh. Qaybtan waa qaybta saddexaad ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo idil. Daawadashana qiimaha badan aan ku bilaabo waa 16-kii bishii Luulyo 2024. Waa maalimo daawashana qiimaha leh dabcan thalitha waa gaan ka gaan. Dabcan wadamada reer Yurub ayaa lagu eedeeyey inay iska indhatireen islamarkaana iska dhagatireen xasuuqa ba'an ee International Court of Justice ay sheegtay, iyadoo oo sidoo kalena lagu tilmaamay inay qaarkood ay go'aansadeen inay hubka sii wato. Macadka daraasaadka cilmiga dhinaca nabadda iyo hubka ee loo yaqaano the Stockholm International Peace and Research Institute ee SIPRI la yidhahdo ayaa dalalka Faransiiska, Italia, dalka Jarmalka, Maraykanka waxa ay sheegeen in 81% weli ay sii wadaan inay hubka Bariga Dhexe lagu isticmaalayo dadka reer Falastiin ay kusii gurayaan. Macadka ayaa ku tilmaamay inay taasi muujinaysa waali horleh. Israa'iil ra'iisul wasaarahooda Benjamin Netanyahu iyo ninka uu ah markaasi gacanyaraha ee u qaabilsan dilka dadka reer Falastiin, Mr Gallant, ayaa waxa ay sheegeen in ay weli ay ku midaysan yihiin qaar ka mid a qodobada dhinaca wadahadallada oo ay ka mid tahay in xabad joojin la gaadho. Nooca xabad joojinta iyo sida loo daadihinayo inkastay ku kala duwan yihiin labada nin, haddana waxay rumaysan yihiin in xabad joojintu ay noqoto mahuraan ugu dambeynta, laakiinse ay noqonayso, ayay yidhaahdeen, mid kumeel gaadha. Inkasta oo ilaa deerto ay u eg yihiin wadahadalladu kuwaan loo kala kicin, Israa'iil waxay sii wadaa dilka iyo xasuuqa dadka reer Falastiin, taasoo dadka qaarkood ay ku tilmaameen inay keliya ay sii badi doonto dhibaatooyinka iyo dhibaabaha ay sida ula kaca ay ugu suubinayso dadka reer Falastiin. Mid ka mid ah wariyaasha kasoo warramaya dhulka la haysta ee Falastiin Israa'iil ku habsatay ka dowladeyso ayaa ku tilmaamay arrintu qariya qari. Dhinaca kalena oyalka dhinaca ayaa kor u kacay kadib markii uu dhowaan uu cirkaas ku shareeray. Lacagta doolarka ayaa xajisatay hogaanka kadib markii dhowaan la doonayay in la luqunjabaaro, inkastoo wadamada qaarkood ay ka gabangaabsadeen inay luqunjabaaraan lacagta, oo Hindiya ay dhabarka u jeedisay wadamada BRICS markay noqoto in meesha laga saaro isticmaalka lacagtaasi. Haddana weli waxaa la aaminsan yahay in lacagta doolarka ay target u tahay iyo bartilmaameed la doonaya in jilbaha dhulka loogu dhufto wadamada dhinaca bariga. Wadamada bariga ayaa doonaya in lacagtaasi la luqunjabaaro, la bahdilo, islamarkaana dhulka lagu daro, iyagoo sheegaya in lacagtaasi ay tahay kibirka ugu badan Maraykanku meesha la helilaya, islamarkaana hadeerto Maraykanku uu sii wado inuu lacagtiisa uu iib geysto oo uu ka iibsado wadamada lacagtooda. Markuu lacagtooda ka iibsadana uu dahab kusoo iibsado, dahabkana uu kusoo daabulo gudaha dalka Maraykanka. Tani waxay imaanaysaa iyadoo dhinaca kalena ay sii socoto marmar ka dambaysa cadaawadda dadka reer Falastiin lagu hayo ee ka dhanka xira xiraha ah. Dhowaan ayaa xukuumadda xafiiska warbaahinta ee Qasa Government Media Office loo yaqaano waxay beesha caalamka u qaybiyeen warbixin. Warbixinta ayaa markii waxay la wadaageen wariyaasha Telegramka ugu jira ee markaasi u hiiliya wixii karaankooda dadka reer Falastiin, kuwaas ay u sheegeen in dowladaha Maraykanka iyo maamulka madaxweyne Joe Biden maamulkaasi uu yahay kan ugu qariban, islamarkaana dhibaatooyinka waaweyn ee Israa'iil geysanaysa is hortaagi diiday, iyagoo markale sheegay inaysan haddeerta tirada dadka dhintay aysan sixi karaynin laajliga waxay ugu yeedheen qadiyaadka aadka ugu weyn. Madaxweynaha aqalka Kremlinka ee dalkaasi Russia, Vladimir Putin, ayaa cambaaray, ayaa beeniyey in gebi ahaanba isaga iyo Donald Trump ay khadka telefoonka ku wada sheekaysteen kadib markii lasoo weeraray. Waxa ay goorsii horeysay warbaahinta dhinaca bidixda u janjeedha ay tabisay in Donald Trump uu helay telefoon lagaga soo qayraamiyey dhinaca magaalada caasimadda ee Moscow, taasoo muujinaysa cilaaqaadka labada nin uu qoto dheer yahay. Inkasta oo Donald Trump uusan qarinin cilaaqaadka uu la leeyahay madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin, dhowr jeerna uu ku tilmaamay nin adag oo tough ah, nin markaasi aan agtiisa qori laga jabsan karin iyo nin dalkiisa jecel, isla markaana cagaha dhulka ku haya markay xaajo xaajo gaadho ama ay xaajadu kululaato. Haddana Johnson Trump ayaa waxaa la sheegay inuu dhowr jeer uu ku celceliyey inuusan jirin cilaaqaad iyo jacayl khaasa uu ninkaasi u qabo, laakiinse runtu aysan ragga ka naxin. Sidaa daraaddeedna cadowgaaga in aad qirto gebi ahaanba meelaha uu strong ka yahay ay kuu muujinayso inaad iska celi karto, ayuu yidhi. Hase yeeshee afhayeenka Aqalka Cas ee dalkaasi looga taliyo, Dmitry Peskov, ayaa wariyaasha u xaqiijiyey inaysan dhicin wax telefoon oo dhex maray. "Maya, waan ognahay in la dhibaateeyey Donald Trump laguna weeraray Pennsylvania," ayuu yidhi, kadib markii nin qori kusoo liishaamay. "Waa ognahay magaca qofkaasi. FBI da Maraykanka way sii daysay Thomas Matthew Crooks oo 20 jir da'diisu ay ahayd. Waa ognahay in ninkaasina markii dambe ay qaaday xabadda laga soo tuuray. Secret Serviceka, waaxda dhinaca ilaalada sirta ee dalka Maraykanka, ayuu ku jawaabay, isagoo intaasi ku daray inay sii wadi doonaan hilaadinta iyo indhaindhaynta waxyaalaha qaarkood ay ka mid ka tahay sida ay habsami socod kale ee wadankaasi maalmihii ugu dambeeyey ay ka soconayaan siyaasadda waddanka Maraykanka, ayuu sheegay, laakiinse inay tahay mid madax bannaan. Dalka Ruushkana waxa uu ku tilmaamay mid aan faragelin wadamada dan iyo helo toonan aan ka lahayn qadiyaadka nooca noocaas. Dowladda dalkaasi la yidhaahdo Malaysia ayaa ku dhawaaqday hagaajinta cilaaqaadka aadka u weyn iyo mar kale inay dhisi doonto hanaan la yaab leh. Malaysia oo mar haysatay daaraha ugu dhaadheer dunida ayaa hadeerta sheegtay inay dhisi doonto waxay ugu yeedhay moolasha ugu dhaadheer ee dunida, sida lagaga dhawaaqay xarunta dhinaca ganacsiga ee weyn ee loo yaqaano Goh Suglam. Waxa ay sheegeen in goorsii horreysay la furay moolka loo yaqaano ama la qorsheeyey moolka loo yaqaano Dhammaan Damansara Shopping Mall, waxayna sheegeen inuu noqon doono mid ilaa iyo dhulka ilaa iyo cirkays haysta. Waxay sheegeen inay tani noqon doonto kii ugu weynaa. Ay doonayaan baryihii ugu dambeeyay oo dhan inay maamulaan. Dowladda dalka Malaysia ayaa baryihii ugu dambeysay waxay doonaysaa in dhismayaasha dalkeedu ay noqdaan kuwa ugu fiican caalamka, gaar ahaan soo jiidashada dhinaca dalxiiska, maalgashiga iyo waxay ugu yeedheen markaasi qorshayaasha waaweyn ee rabarabaha, kuwaas ay ku tilmaantay in dowladeedu ay noqon doonto ugu dambeyn mid ay dadka oo dhan ay jeclaadaan marka laga hadlayo qadiyaadka qaarkood. Waa tirabeelka wararka wacalaha dhinaca duleensiyada dabashana qiimaha badan. Dabcan dadka Soomaaliyeed ee shalay ku dhintay goobtii ayaa qaarkii ka badbaaday Top Coffee oo ku taalla degmada Boondheere waxa ay la wadaageen warbaahinta sidii wax u dhaceen. Qaar ka mid ah oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay ku tilmaamay inay wax la yaab leh ay tahay. Maxamed Muuse Tarsan oo ah wariye ka howlgala Muqdisho ayaa ka mid ahaa dadkii ciyaarta ku daawanayay goobta ka hor inta aanu qaraxu dhicin, waxaana uu sheegay in goobta ay ahayd mid camiran oo ilaa 100 qof ka badan ay ku sugnaayeen qaybta barxadda ee maqaayada. Tarsan ayaa dhowr iyo 30 daqiiqo ka hor intii aanu qaraxu dhicin baahiyey muuqaal uu iska soo duubay oo muujinaya dareen deganaansho leh oo ka jiray goobta iyo sidii xamaasadda lahayd ee dhallinyaradu ay u daawanayeen ciyaarta. Annagoo qaybta hore ee ciyaarta daawanayna ayaa hal mar maqalnay qarax xooggan oo argagax lahaa. Daqiiqado cabsi lahaa kadib waxay noqotay in qof kasta uu raadiyo sidii u badbaadi lahaa intii nooleed. Wuxuu sheegay in cabsida kale ay ahayd in halkii albaab ee meheradu lahayd oo ku yaalay dhanka laamiga uu noqday halka qaraxu ka dhacay oo aysan jirin meel kale oo la aadi karo. Holac ayaa qariyey albaabkii, marka waxay noqotay inay dadku u yaacaan dhanka derbiga oo ilaa 2 mitir dherer ahaan dhammaa, ayna ka daataan iyagoo kasii tafaya dhanka suuliyada. Taas lafteedu ayaa ahayd mid welwel leh, maadaama dadku xitaa ay isbuuranayeen oo qof kasta uu doonayay inuu aado kan koowaad goobta, inuu noqdo, inuu ahaado buu yidhi kan koowaad ee goobta ka baxa. Haddaba waxaa la yidhi dhismayaasha magaalada Muqdisho ee xarun dalka Soomaaliya, waxyaalaha la yaab kale ee aniguna aan arkay wey, waxaan arkay baa idila wadaagaya, maaha waa laygu yidhi sida ninkan uu sheegay hadda uu sheegay dad fahantay. Wuxuu yidhi hal albaab bay lahayd. Waxaa la yaab leh, adduunka intaan marayay ma arag meel ay isugu imaanayaan boqolaal qof oo hal albaab leh. Meeshaasi lafteeda qofku markuu galo dil buu ku xukumaya baan anigu aaminsanahay, sababtoo ah qaraxa waa marmarba, laakiinse haddii dab ka kaco bal meesha ka war. Dadka waa la hubaa haddaysan dabka ku dhiman inay isbuurashada ku dhimanayaan, because this is adduunka sidan looma noola. Waad aragteen adduunka oo dhan intaasoo exit bay leeyihiin, intaasoo meel oo laga baxay leeyihiin. Ilaahay inta laga boqo dadkan wax dhisanaya. Horta ganacsatada Soomaalidu waa dadka ugu naxariista daran baan dhihi karaa qaarkood, gaar ahaan kuwa markaa doonaya in lacagta hololobiyaan oo si degdega ku helaan. Dowladdaana waxaan horta ka shaqaysto safetyga, waxaa jira hay'ad dhan. Waxaan u baahannahay marka innaga dadkeenna inaan caqli samayno, dadku inay noolaadaan. Sida ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ereygaas keliyaan ka haysta anugu, wuxuu yidhi dadku sida bini'aadanka u noolaano. Absolutely, hadalkaas hadal ka saxsan anugu ma arag uu ra-iisul wasaaraha kasoo yeedhay labadaas sanood iyo barka. Ra-iisul wasaarahaas ereygaasaan ka iibsaday anugu iyo ereygii uu dadka reer Falastiin xuquuqdooda ku difaacay. Marka fiiri, waa in ay dadku sida bini'aadanku hadda waxaa lagu odhanayaa, nin baan weydiiyey maalin, waxaan ku iri, "Niyow, meeshana waa maxay hoolkan intan leege halka albaab leh?" Wuxuu yidhi, "Maya, wixii qoran waa dhacaya." Waryahay, horta waxa qoran, wixii qoran Ilaahay qoray. War Ilaahay la aadin horta marka oraysa. Maxaa ta ii sheegay? Waxaan aan ka hadlaya waxa weeye waa caqliga Ilaahay ku siiyey, nimcada Ilaahay ku siiyey ee Ilaahay madaxaaga geliyey ma ka faa'iidaysatay? Oo horta adu ma samaysay? Ilaahay wuxuu qoray, Ilaahay dabkan ma qorin badi adigu ma Ilaahay seebuu qoray dabkan? Seebaad adigu wixii dhacaya ee qadare xun Ilaahay ugu nisbeeni? Qadar maaha yani. This is waxa weeye waa wax adigu aad ka hortegi kartid, waxaad ka hortegi kartid. Qofkii isagoo sii ordaya dab intuu ka daba ordo jidka ku dhinta, taasaa qadar la dhahaa. Laakiinse qofka meeluu ka baxa waayey qadar lama dhehe, dayac baa la dhahaa. Marka walaalayaalo, dadkeena Soomaaliyeed hadda bal si caqli leh, bal meel uun bulshadeenna halkaynu si kasta oola hadalay, kor iyo hoos waynu ula hadalay. Sidee u aragtaan dadka ganacsatada ee guryaha noocaasa dhisaya ee halka albaab leh, dabaq dhan oo hal albaab leh, mool hool dhan oo hal albaab leh? Waxaan kula talinayaa haddaad weligaa Allaha gasho hool aroos ama mid xafladeed oo hal albaab leh, waxaan kula talinaya sida ugu dhaqsaha badan uga tag. Haddii aad qofka haddaad iska dayi kartana iska daa, ha tegin. Haddii kale inta aad joogto waxaad ogaataa halis baad ku korontadaas hadday qaraxdo qofka ama qofaad jiiraysaa oo dilaysaa ama qofaa ku dilaya. Korontada inay ku disho waaba reerba, waaba yar tahayba. Marka fadlan, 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 intaad aragtaan wacyigeliya oo u sheega khaladkooda. Ilaa dowlad ma jirto adduunka, ila dowladihii nidaamkan samee lahaa meesha ma hayno. Daawashan qiimaha badan, dabcan arrintaas sidii loo xalli karaana ayadana faaleeya. Caqligu waa inagoo isku geegeynay haddii abaydno.